Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo aanu maanta la dhex maray mikrofoonka ayaa ka hadlay madax dhaqameed muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyagoo horeyna madax dhaqameedkaasi ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo, maadaama bay yidhaahdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbali waayey tabashada gobolada bariga Somaliland ee ay wadeen madax dhaqameedkaasi. Sidoo kalena waxaa shacabkan wasiirada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland usoo jeediyeen dhaliilo, waxayna shacabkan intaasi ku dareen in madax dhaqameedka ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa uu yahay mid talaha, islamarkaasina ay isla ogaayeen reer Sanaag. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa cuqaasha hoganaysa Hargeysa oo madaxweynaha aaday oo gobollada bariga ka socota, oo wixii ay u socdeen madaxweynaha ugu socdeen laga aqbali waayey, madaxtooyadiina laga xirtay. Marka waxaad moodaa gobollada bariga Sool iyo Sanaag inaan wax dana madaxweynuhu ka lahayn. Saasaanu annagu aragnaa haddaanu nahay gobollada bariga. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dadku isku mid ha noqdeen, dadka codsigooda wada maqal. Haddii aad galbeedkana maqashid barigana tirahdid waxba igama jiraan, haddee waxaad moodaa inaan waxba soconayn. Wasiiradana waxaad moodaa dee haddee wasiirada gobollada bariga inay iyaguna aysan dad shacabkii matala oo aan arrinkooda la maqlayn inay yihiin.
Waxaan ka hadlayaa arrinta madax dhaqameedka iyo waxgaradka jooga magaalada Hargeysa ee in badan lagu celcelinayay inay la kulmaan, inuu la kulmo madaxweynaha iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag. Madax dhaqameedkaas oo ah aan qabiil lahayn, qadiyadnaha isu keentay, ka hadlaya arrimaha gobolka Sanaag. In badan baa lagu celceliyo madaxweyne la kulan, haddeer anagu odhan mayno, laakiin se anigu waxaan ba odhan lahaa madax dhaqameedku waxa fiicneed mar haddii lala kulmi waayo, la qadarin waayo, inay iskaga yimaadaan oo gobolkoodii kusoo noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, arrimuhu sidii laga filayay may noqon. Gobollada bari wuxuu ku ballan qaaday inuu horumariyo, laakiinse waxa muuqatay inay gobollada bari la saaray cidhiidhi iyo culays ah, qofkii hadla xidha, madaxdooda yaan lala kulmin, wax loo qabanaya ayay jirin. Dee halkii hore iyo meel kasii hooseysa. Habeen dhaweed waxaan arkayey madax ka timi, niman ka yimi Gabiley oo ka hadlaya barasaab ka cabanaya oo markiiba laga bedelay. Kuwanna waxa 3 bilood bay joogeen Hargeysa, markaa iyaga waa la qadarin waayey. Wasiirada noo jooga waxa wax meesha idin yaalla ma jiraan, been ba idina noo sheegteen, codkiina been ba idinaga qaadateen. Doorashada mena dee way dhici doontaa oo dib waa laysu dooran doonaa baan malaya, doorashada Somaliland kamay dhammaan.
Anigu talada odayaasha waxaan soo dhaweyn lahaa in odayaasha lala kulmo, la soo dhaweeyo. Talo qaran weeye, waa odayaashii taladu ka go'aysay ee gobolka, way u dhan yihiin, Wadani, UCID, Kulmiye, kuwaan xisbiyadaba ahayn, inta way u dhan yihiin. Talo qaran bay meesha ku tageen, talo qaran in lala kulmo fiican. Cira hore noogu sheegay, wuxuu yidhi Ramaax qolo 45 qolaa madaxweynaha 45 mirir gudahood baa lagu bedelay odayaashan, laakiin 6 waxay u joogaan 3 bilood ilaa haddana madaxweynaha la kulmaan waa la diidan yahay. Wasaaradda arrimaha gudahana diidan waxa la kulmiyeen. Odayaashu horumar bay wadaan, gobolkay u maqan yihiin, hadday dabdamis ahaato, hadday wadooyinka ahaato, haddii dee lala kulmay albaabada laga fur waayo soo noqdaan lena dee talo qaran degdega aynu yeelanay.
Waxaan leeyahay ha la tashado, ha laysu yimaado, waxyaalaha ha laga tashado. Iyana waxaan leeyahay ha la tashado, soo noqda.
Ergada gobollada bariga ka tagtay 120-ka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigay dad waxba laga dhegeysan waayo, albaabada uu ka xidhay, soona dhoweystay ergada gobollada Wajaale ee ilaa iyo kalsoonida uu siiyey ay badhasaabada ku bedelayaan. Waxaanuna kaloo ka sii xunnahay wasiirada ama agaasimayaasha gobollada bariga ka soo jeeda kana jawaabi kari waayo dadkooda iyo cuqaashoodii iyo dadkoodii ay ka soo jeedaan inay u jawaabi kari waayaan madaxweynaha. Marka waxaanu leenahay nasiib darrada madaxweyne horta adiga guuldarray kuu tahay.
Dhaqameedkaa lala kulmi waayey anigu waxaan u arkaa
Kolle waxaa habboon in la qaabilo oo si fiican loo qaabilo. Aniguse waxaan rajeynaya in la qaabilayo haddii lahaydno insha Allah. Dowladda wadda ha garteen waxa kaga aadan.
Meesha haddii laydin maqli waayey, loo dhegaysan waayey, maadaamaad cuqaashayda odayaashaydii tihiin, annagana waxba berrina loo qaban maayo haddii maantana idinka laydin dhegaysan waayey. Tala guud baynu ka yeelanaynaa Ceergaabada Sanaag isugu keenkeena, dan guud iyo teenaynu ka shiraynaa, iskaga kaalaya.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.